Aadaa umahadsan tahay Raadiyo Kulmiye. Waa sax, ciidanku degmada Ruunirgood waa ku jiryaa. Mar dhowna insha Allah haduu Ilahay si buuxda ula wareegi doonyaa ay guud ahaan. Operationkuna ku sinaama doonyo degmada Ruunirgood, wuxuu ku sinaa doonyaa Soomaaliya meel alla meesha ay ka joogaan nimanka khawaarijta.
Marka hadda gudaha degmada miyaa ku jirtaan?
Waa ku jirnaa. Degmadu meel yar ma ahan, waa uun degmo aada u baaxad weyn waaye. Say u badan tahan waa ka baxda gacanta khawaarijta.
Haye.
Wax yaraa dhiman, wax yarna waa ku dirayna insha Allah haduu Ilahay.
Dagaal miyaa dhacay oo Shabaab iyo idinka idin dhex maray, kadibna idiin suurtageliyay inaad degmadii ku hareersantaan?
Dagaal wuu dhacay, waana looga awood roonaaday. Hadda xiliyadan dambana si ubaanta dagaalka waaba looga awood roonahay, waa ogtihiin.
Haye.
Marka Ilaaha mahadda iskale oo maanta geliyo degmada gacanteena.
Dagaalkii mase saacadooda qaatay oo noo sheegi kartaa?
Wallaahi dagaal socda nin time haysta, nin dagaal ku jiro maane, saacadahaas oo qaato lagu maraya, laakiin dagaal waa dhacay.
Hadda ma istaagay mase ilaa hadda waa socdaa?
Waa istaagay, waa istaagay, mar waa istaagay.
Maxaa khasaara inoo sheegi kartaa oo kooxda Shabaab dhankooda gaaray iyo dhankiinaba?
Khasaarihii gaaray waaba Facebook yaalaa, midkuur waa uu garxanya, meeshii ugu darro garxaya midkuur.
Tirada ma noo sheegi kartaa?
Wallahi tirada baan uma tirin, laakiin meesha waa dhubnaay.
Runirgood waxay ahayd degmada keliya oo kooxda Shabaab ay ku harsanaayeen Shabeellada Dhexe. Marka dhowr jiha miyaa ka weerarteen?
Dhowr jiha laga weeraraa. Hadda in dhowr jiha laga weeraro, meel kasta laga weerarana, amarkaas madaxweynaha qarankaana siiyaba.
Haye.
Marka dhowr jiha sheegay, carada erkay dhulka meesha arkayna ka weeraraynaaba, qof u dhaafaysa ma jirta insha Allah dowladda.
Dagaalka keliya miya waxaa ku sinaa ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka, mise waxaa jiray saaxiibada caalamka oo idinka saaciidaya weerarkan?
Wallahi hadda saaxiibada caalamka sideeda ogta dagaalka waa ku jiraan, laakiin hadda ma saaxiibada caalamka hadda oo saacad gooni saacada ma jiran.
Kooxda Shabaab halkay ku sugan yihiin hadda?
Wallahi kooxdii Shabaab waaba jabto, wax yaroo dhuudhuumaalaysaa meelaha ka haray aa ku haray mogi, awoodeeri waa la wiiqay oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed oo isla jaan qaadaya wiiqa awoodeedi.
Runirgood dad badan is weydiinaya Shabeellada Dhexe muhiimadda noocee ayay u leedahay?
Meeshii ka dhineed waay muhiimadda dowladda, waa dareemi kartaa, meeshii ka dhineed waay.
Haye.
Shabeellada Dhexe inta ka dhineed waay Runirgood Ilaahay waana haddana xooggiina waa la hayaa, wixii dhambana waa lagu diraa insha Allah hadduu Ilaahay yidhaaho. Shabeelle Dhexdoona ku sinaamayne, Soomaaliya meel alla meeshay ka joogaan waa looga daba tegaya insha Allah hadduu Ilaahay yidhaaho.
Runirgood hadda goobahaad ka tagteen maxaa inooga sheegi kartaa, maadaama aad leedahay ilaahay hadda xarunta degmada ma gaarin?
Wallaahi nin yahaw, xaalad ciidan intaas in loo dhaafa ma fiicne. Wixii kaloo iswaarta ma iswaas ahaw, goobahan ka tagno waa muuqdaan.
Guud ahaan Shabaab ma ka wada bixeen degmada oo ma xaqiijiseen?
Al-Shabaab degmada 95% waa laga saaray. Wax yaray ku dambeeyaan, wax yarna ciidanku waaga ma gaarin mugaysaa waxta inuu joogo umalay maayo, laakiin ma gaarin ciidanku weli.
Runirgood waxay degmada keliya oo Shabeellada Dhexe ka harsan oo Shabaab ay joogeen. Ilaa iyo hadda waxaa leedahay qeyb Shabaab ka mid ah ku harsan. Marka ma dagaalamayaan ilaa iyo hadda, mise keliya waxay ku sugan yihiin goobaha aad sheegayso?
Dagaal wax ka muuq, way sii cararayaan. Ciidanku markuu ka daba tago meel meel ay ku dirnaan waa jirtaa, laakiin ciidanku markuu ka daba way ka cararaan.
Goobaha ilaa iyo had tagteen oo Runirgood nolosha waa sidee dadka aad ugu tagteen?
Dadka waa dad cadaawa haysato, xooluhuri la qaatay oo gumaysi ku jiray oo aan xur ahayn, oon daryeel caafimaad helin, oon daawo helin, oo raashin helin, oo xaalka hore sugaa waa dareemi kartaa dad noocaasa. Marka insha Allah, laakiin hadda ay ka baxeen gacantaada oo ka baxeen oo dawladdu daryeel u fiday insha Allah.
Runirgood maadaama aad qabateen degmadii ugu dambeysay ay ahayd, maxaa xiga oo qorshaha?
Qorshaha waa kuu sheego, Soomaaliya intay meel kamid intay joogaan waa waajibaadna saaran nalana siiyo waa insha Allah haduu Ilaahay yidhaah.
Waaya.
Ma meel kamid joogaan laga arrimo doono insha Allah.
Ugu dambeyn, Cornel Saney, Shabeellada Dhexe waxaan ognahay in inta badan Al-Shabaab laga saaray. Intay ku harsan yihiin oo aad noo sheegi kartaa hadda oo aad doonaysaan inaad ka saartaan Shabaab?
Meel hadda ay ku harsan yihiin Shabeellada Dhexe, meel ay ku harsan yihiin oo caawa meel bay ku harsan yihiin ku dhihi kara maba jirtaba, laakiin degmada Runirgood qaybo kamid oo ciidanku waa gaarin maa jiro, laakiin meel heblaha shabaab ku harsan yihiin meel aan ku dhihi kara ma jirtaba.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.